Maamulka Hirshabelle ayaa deeq lacageed u qeybiyey dad danyar ah oo ku nool duleedka magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle. Xamdi Abukar Xasan ayaa kasoo waramaysa magaalada Jowhar.
Waxaan ku wajahanahay tuulada Bayaxaaw oo ay go'doomiyeen fatahaadii webiga Shabeelle. Dooni mooyaane laguma tagi karo gawaari. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana loo soo xilsaaray wax ka qabashada fatahaadaha gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo mas'uuliyiin isugu jira maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku wajahan tuulada Bayaxaaw. Waxaan soo soconnaba ugu dambeyn waxaa nimid tuulada Bayaxaaw oo ay dad badan u fadhiyeen sidii loogu wareejin lahaa lacag ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo xildhibaano korjoogto ka ah bixinta lacagtani oo kala ah Ciimo iyo Cabdisataar ayaa gudagalay bixinta lacagtani. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar iyo xubno ka tirsan guddiga fatahaadaha Hirshabeelle ayaa ka hadlay.
Bilaaw ay noo tahay nambarka hadda aan wadnane waa ku wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana jecelnahay inaan magaciisii midna aan ka gafin, Ilaah ama gafa eh. Waxaan leenahay wixii ka siwaay nagu dhaco Ilaah naga cafiyo.
Runtii Bayaxaaw waxay ka mid tahay meelaha fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen. Dhab ahaan tuulada Bayaxaaw dadka ku nool waa dad xoogsato ah, beeraley ah, beerihiina fatahaad ayaa ka baabi'isay.
Axmed Meere Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uu sharaxayaa qoysaskii la siiyey lacagtani.
Waxaan maanta joognaa tuulada Bayaxaaw oo Ilaahay noo suurtageliyey inaan soo gaarsiino deeqdii guddiga fatahaadaha oo qaranka ay soo dhiibeen oo mar dhow soo gaartay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Hirshabelle intii loogu talagalay gobolka Shabeellaha Dhexe intii soo gaartay. Waxaan maanta ka bilownay tuulada Bayaxaaw oo ka mid ah qaybaha ay fatahaaddu ay maaragtay haleeshay ama ay weliba ay ku socoto fatahaadii oo buqdooda xataa weli aanan la xirin ay ka socoto. Waxaan Ilaahay noo suurtageliyey oo Ilaahay noo fududeeyey inaan maaragtay 200 oo qoys aan u qaybinno maaragtay wixii Ilaahay calaf uga dhigay oo maaragtay min $50 aan lacagtii u gaarsiinay. Inta dhimanna hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socda ayaan maaragtay sii gudagelaynaa. Marka dowladda federaalkana waxaan uga mahad celinaynaa iyaduna dareenka wanaagsanay, jawaabihii wanaagsanay ay soo bixisay.
Qaar ka mid ah qoysaskii la siiyey lacagtani ayaa ka mahad celiyey.
Asxaab gisaakala Ilaahay khayr aniisi, waa dhibaataysannahay, biyaa reetiyan naga maroobo, beera xaleela naga goysi. Wax alla wuxuu Ilaahay noo dhiibo in lagu soo dadaalo, khayr Allah inay siiyo. $100 oo laba qofood ku leenahay.
Beesada $100 nafsi unikoo lama qofood eh bii fasahaadna oo beerahana gooy. Hadda kabacdi waxaan rabnaa inay aad noogu sii bixisaan lacagtana siiyeyna $100.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy oo ah gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray fatahaadaha ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isna ka hadlay dhankiisa.
Deeqdan kaalmada ah ee yar eena badan waxay ka timid asalkeeda sideedaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheeda Xasan Cali Khayre, asagoo ra'iisul wasaaraha u xil saaray guddi qaran ee fatahaad. Guddiga fatahaadda ayaa qoondadii soo aaday gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaarsiiyey oo aan aniga guddoomiye u ahay. Tii ayaannu maanta u joognaa bixinteedii koowaad inaynu bilaawno, waana bilownay. Ilaahayna inoo fududeeya inta kaloo harsan.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.